Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay, Khadarow. Shalay 9-kii iyo barhkii markay ahayd ayay jihada waqooyi saddex meelood ka soo weerareen, dhinaca waqooyi barina hal meel bay ka soo weerareen. Dagaal culus baa goobaha ka dhacay. Ciidamadu saddexdii goobood ee dhinaca waqooyiga horumar badan bay ka sameeyeen. Meelihii lagu soo weerarayna waa difaacdeen, dhul badan oo kalena waa ka saareen oo waa ka qabteen. Dhinaca waqooyi barina dagaal culus oo gobolku u dhacay oo qolaba mar la kiciyey baa ka dhacay, laakiin the last taayadii bay noqotay. Gaadiid badan oo waxna la qabtay waxna gubtay baa jiray oo xaggooda ah. Dhaawac iyo dhimasho fara badan baa xaggooda ka jira. Annaga wax iyaguma badnayn, waxaana gaadhay aada uma badnayn, wax yar buu ahaa. Ciidamadu horumar badan bay ka sameeyeen dhammaan goobihii shalay ay lagu soo weeraray oo nimankaasu ay ku soo weerareen. Shalayna nin u hadlaayey dee wuxuuba yidhi waanu soo weeraraynaa berri. Ujeeddadu ka lahaana annagu waa fahmaynay. 11 qori oo waaweyn ayaanu ciidankii fuushanaa oo dhanna aanu baabi'inay oo command dhami baaba'ay oo waax dhami baaba'day. Gaadiidkaa culus dhammaan xaaladdaanu ka saarnay waa ognahay. Wixii halkoodii geli lahaabaa la baadhbaadhayay maanta oo qoryaha waaweyn qaarkoodna rasaastoodii baa ka go'day oo waa la soconnaa. Intaasaanu ognahay inay ku maqan yihiin oo ciidankiina dee waxaanu dhaawacnay iyo wax dhintay bay noq, waxna waa carareen oo waa baxsadeen oo goobihii markii horeba qafaalka lagaga soo kaxeeyey tollaay ayaa reer hebela bay dib ugu noqdeen. Ciidankaasu waa ciidan beeleed maanta ka ayaga la mid ahoo aan wax tamarow ku dhaamo iyo wax xirfadow ku dhaamaa aanay jirin. Ka ayagaa maanta xoog roon oo xaqna doonaya, xoolana ka maqan yihiin oo dhulkoodii niman ku soo gardaroodeen. Iyadana guul baa laga gaari doonaa. Ciidankii qaranka iyo ciidan waayo aragnimada iyo waxaasoo dham iska soo dhammaade. Laba daarood oo Nuux Taani Hargeysa ka dhistay baa ciidanka qaranka reer Hargeysa u yaqaaniin, waa la wada og yahay. Waqooyi oo dhan caan bay ka tahay, min bari min galbeed. Laba daarood oo jananku uu ka dhistay Hargeysa oo xoolihii ciidanka laga dhistay baa reer Hargeysa u yaqaanin ciidanka qaranka, waa la wada og yahay. Annaga hawsha iyadu waa taa. Inta aanu madaxayo saan leeyahayna dhulka nabadgelyo lagu joogi maayo, waana ka saaraynaa haddii aan la idmo wakti dhaqsa leh. Haddeerna ciidanka iyagu waa diyaar, wax allaale wax ka maqan maalinkaa maanta ma jiro. Howlgalladiisi, sahanadiisi, haddii alla ku roon yahay, wixii uu qaban karay oo dhan waa sufficient, wax allaale wax ka maqani ma jiraan. Waa ciidan beelood oo dhulkoodii iyo dadkoodii bay difaacanayaan. De maxaa kaloo jira? Ma Burcaa lagu duulay? Ma Hargeysaa lagu duulay? Ma Caynabada nooba dhowbaa? Ma Oog baa la tegey? Meesha laysku hayaa waa Laascaanood oo dagaalka lagu soo qaaday. Marka ciidanku hawshiisa haddeer gacantu ku haya iyo saraakiishiisa.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay inay sabaabul ku maqan yihiin oo idin soo hub aruursanayaan. Ma sugaysaan idinku marka intaa?
Maya, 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 maya. See loo sugaa? See loo sugaa? Baaqiga hadhay baanu dabada ka marayna, waa kaxaynaynaa, waa kaxaynaynaa, waa iska duwaynaanu. Maya, maya, lama sidee loo sugaa? Lama sinaba uma dhici karta in la sugo, lama sugayo.
Waa hagaag. Bal khasaaraha shalayto intee gaarsiisan yahay dhanka dadka deegaanka?
Annaga dhowr iyo toban qof baa naga shahiiday, dhowr iyo soddonna waa naga dhaawacantay. Wax gaadiidoo wax naga gaadheen haba yaraateen ma jirto. Afar baabuur baanu ka qabanay. Wax maxaabiis oo iyaga xaggooda gacantayada ku jira haddeer ma jiro. Wax goobtii ku dhintay oo ku le'day mooyaane haddeer gacantayada waxba kuma jiraan. Saasaa wax u dhaceen. 11 qori oo waaweyn xaaladaanu ka saaray, waa ognahay oo dib aanay u howlgelayn. Goobihii shalay laga qabtayna ciidankaa jooga, sidii loogu talagalay bay hawshaasi u socotaa. Waa guurguurayaan oo manyoofar bay ku jiraan oo marba meel oo marba meel baa xabada laga soo turay, laakiin xabadahaasu inaanay ujeedooyin kale laga leeyahay annagu waa la soconnaa, ishaanu ku haynaa, kaabigaanu u saarana.
Waa.
Waa hagaag. Isimo erga ah nabadeed ah oo koonfurta Soomaaliya ka yimi ayaa maanta iyaguna Laascaanood gaadhay. Maxay idinkala kulmeen?
Waa la soo dhaweeyey, waa yimaadeen, waa nabad qaba, nabadqab bay ku yimaadeen. Waa isimo Soomaaliyeed oo kala duduwan dhulkan ayan hore u aqoon qaarkoodna waxay la tahay barashana waa u noqonaysaa. Dad Soomaaliyeed oo wax ka dhexeeyaana waa u yimaadeen. Wixii haatan erga ahaan ay u socdeenna, ergo waxa la wixii la farana dee waa qaadaa, wixii la siiyana waa cuntaa. Miqaamkooda iyo sharaftooda iyo soo dhawayntooda iyo hayntooda ay leeyihiin, iyaguna waa mahadsan yihiin. Xaqiiqdana dee waa arkayaan oo waa tageen magaalada, goobo kala duwan bay booqdeen, sida wax u dhaceen indhahooday ku arkeen. Kuwana waa og yihiin meelahay joogaan. Haddii awal ay qarin jireen oo odhan jireen ciidan baa ka fogaaday Laascaanoodna, waa ogyihi, waa la soo ogaaday, waa la arkay, waa la tusay. Haddii alla kuu roy, qalab baa lagu eegay, sawiraa laga soo qaaday meelahay joogaan oo dhan, wax oo dhan waa la wada ogyahay, wax haatan iska macruufa weeye taasuna. Marka annagu dee doorka ay inoogu yimaadeen waa gudanaynaa. Wixii haatan xaqna loo ku leeyahayna xaq baa naloo ku leeyahay, waxaan xaqna loo kulahayna cidina na odhan mayso. Meesha lagu soo duulo haatan dusheeda dagaal ka socdaana waa gobolkii Sool, Laascaanood weeye, meel kale ma aha. Niman duulaan ahoo gobollo kale iyo degmooyin ayan degin ku duulay maahin. Ta wixii haatan talaana waa dhegaysanaynaa, wixii danana waa ka wada hadlaynaa. Waa sidaa arrintaasna golaha sare oo dalka yimi, dhulkay ka soo socdaaleenna nabad bay halkan kusoo gaadheen, insha Allahu iyagoo nabadana waa noqonaya. Waxaan ku darayaa ciidamada deegaanka jooga inay hawshooda gutaan si deg dega, inay gutaan, inay haddii Alla kuu roon yahay nimanka iska kibrad oo halkan soo ordaya inaanay dib u soo ordin, ay dib u ordaan, inay ku khasbaan oo goodoomiyaan, waddooyinka oo dhan laga jaro, raashin la'aan la dhigo, shidaal la'aan la dhigo, rasaas la'aan la dhigo. Baaqiga hadhay wax yar baa ka hadhay, inta ka hadhay in la go'doomiyo oo la baabi'iyo yaan ciidanka deegaankana usoo jeedinaya. Ku dhufta, ku dhufta oo gooya madaxa iyo qaarka sare, saasaan iyagana faraya haddii Alla idinka dhigo. Wax yar baa ka annagaa ka badan wax gaadhi gudihii lagu soo qaaday iyo dadkii deegaanka lahaay oo dhan annagaa ka badan. Marka cidlay ku go'doomi doonaan waxa hadhay haddii ayan isa soo dhiibin. Qaar laa waa isa soo dhiibaynayna waa aragnay oo haddii Alla kura waa maqalay. Waxaanu siinaynaa fursaday isku soo dhiibi karaan haddii Alla idinka dhigo, siday horeba u dhici jirtay. Annagu shisho u layn mayno, waa dad Soomaaliyeed. Meeshana Isaaq iyo sheekadu Dhulbahante maaha, laakiin dhulka iyaga annaga alaho haddii Alla kuri dadka deegaankana uu Sool Sanaag yahay dhulkiisa isagaa leh, siduu ugu tashanayo iyo siduu u gelaya iyagay u taal. Kuwa siyaasiyiin oo waqooyiga ka hadlaya oo leh wax Sool Sanaag le, adeerow cidina ku weydiin mayso. Adigii baa hoblaso oo aan meela ka tirsanayn, waxaad u ogtahay inayna jirin. 3 joor baa doorasho gashay ama 4 jeer, wax allaala waxaad heshay ma jiro, maantana waxba heli maysid. Marka iska aftaamo meelaha lala fadhiya waxba kordhin mayso. Xaqiiqda iyo runta la isugu imanayaa. Innagu awal waxaanu lahayn dadka shacabka ah oo deegaanka wada yaallo oo reer waqooyiga isku yuu isku dhiman, haba dhibiyay dhex marin baanu lahayn. Sheekadu jabhadaha iyaga iyo maamulka ah u dhexayso qurunka ah ee waqooyi galbeed fadhiya, saasay talada iyadu ahayd. Taladii laakiin waa qaadan waayeen oo rag aanu awal islahayn waa arrintan dhexdhexaad bay ka baanuba waxaanu ka maqlaynaa faduushii iyagoo taageeraya. Marka meel la garan karo baa la isugu iman doonaa insha Allah haddii aydan kala.